Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade iyo dhegaystaba, kusoo dhawow cashirkeenii gaarka ahaa ee loogu talagalay ardayda goonida loogu in lagu dhigo. Daawade, cashirkani waa mamnuuc inaad sii faafisaa. Waa cashir loogu talagalay keliya qofka lacagta bixinaya ee gaarka u dhiganaya. Kusoo dhawaada, daawade, in cashirka waxaanan maanta dhiganaynaa waxa weeye past continuous tense. Past continuous tense, gartay? Teaching English online weeye, waa adigoo ku baranaya ama ku dhigaya luuqadda Ingiriiska online. Waa past continuous tense. Waxaan horay, daawaday weyn, u dhiganay simple present tense, present continuous tense, simple past tense. Waxaan isla garanaynaa, daawade, inaad saddexdaa waqti aada si fiican u garanayso. Haddii aanad si fiican u garanaynin, waxaa kugu waajib ah inaad si fiican aada u fahanto kahor intaanad usoo gudbin waqtigan. The past continuous tense is used for an action which was happening sometime in the past. The past continuous tense waxaa lagu isticmaalaa, is used, waxaa lagu isticmaalaa, for an action, dhacdo, which was happening, taasi oo dhacaysay ama dhacdadaas oo dhacaysay, sometime in the past, ama waqtigaas oo dhacayay xilli lasoo dhaafay. Haddii waqtigaa la sheegayo ee waxa way dhacayeen leeyahay dib lagugu celiyo amase meesha aad joogi lahayd, waxaad arki lahayd wixii oo dhacaya. Masalan, saacaddan la joogo iminka cashir ayaad dhegaysanaysaa. Saacaddaasi haddii ay dhammaato oo lagu yidhaha maxaad qabanaysaa, waxay noqon doontaa inaad tidhaahdo cashir baan dhegaysanayay, cashir baan dhegaysanayay. Haddii, daawade, aada filim u fadhiisatood filimka daawato, filimku markuu kaa dhammaado, haddii qof aad iridda iskaga hor timaadaan uu ku yidhahdo maxaad qabanaysay, maxaad ugu jawaabaysaa, daawad? Waxaad ugu jawaabaysaa filim baan daawanayay. Marka waqtigaas haddii lagu iman lahaa, waxaa lagu arki lahaa adigii oo TV-ga hor fadhiyo oo filimkii daawanayo oo ficilkii ku dhex jira. Haddaba muxuu ka kooban yahay past continuous tense? Past continuous tense is composed of, wuxuu ka kooban yahay, two parts, laba qaybood buu ka kooban yahay. Two parts, laba qaybood buu ka kooban yahay. Oo labada qaybood maxay kala yihiin? Labada qaybood waxay kala yihiin the past tense of the verb to be, waa past tense-ka ama waqtiga tegay ee ficilka to be, ficilka ahaanshaha. Ficilka ahaanshaha to be past-kiisu waa was iyo were. Qaybi waa intaasaa lagu leeyahay qeybta hore, and the base, qeybta dambena waxay noqonaysaa, and the base of the main verb, qeybta dambena waxay noqonaysaa ficilkii meesha markaa matalayay oo ah ka ing da wata. Haddii aan si dhib yar usoo koobnana, sidan bay noqonaysaa qaabkii. Qaabku wuxuu la mid yahay subject, magacuyaal, plus, loo geeyey, was iyo were, ama was loo geeyey ama were, plus loo sii geeyey ficil ing wata, sida talking oo kale ama reading oo kale ama listening oo kale. Waa sidaas. Verb ing haddaad maqasho, waa ficilada ing da watee ah talking, reading, listening, sidaas oo kale ah. Examples, tusaale ahaan, waa waqtigii oo tusaalihiisii oo lasoo in maxaan ku idhahdaa halkan lagu qoray. Affirmative haddaad maqasho, hadalku, daawada, waa hadal toosa oo aan su-aalna aan ahayn, diidmana aanan ahayn oo toosa. She was listening to American songs.
She was listening to American songs. Waxa ay dhegaysanaysay, waxay dhegaysanaysaa ma waxay dhegaysanaysay, waa waqti aan soo dhaafnay, to American songs, heesaha Maraykanka. He was reading a story to her. Sheeko ayuu u akhrinayay iyada. He was reading a story to her. Iyada sheeko ayuu u akhrinayay. I was traveling on a train all the day. I was traveling on a train, tareen baan ku socdaalayay, all the day, maalintoo dhan. Tareen ayaan ku safrayay ama ku socdaalayay, maarkaysaa, all the day, maalintoo dhan. Waa maalintu siday u dhannayd oo dhan. It was barking all morning. Aygu wuxuu ciyaayay subaxdii oo dhan. It was barking, wuxuu ciyaayay, all morning, subaxdii oo dhan. Barking waxaa iskale aygoo kale aatay barking. Daawade iyo dhegaystaba, she iyo he, I iyo it, afartaasiba was bay qaataan. Waa inaad maskaxda ku haysataa oo maskaxdaada aada gelisaa oo aada xafidaa. Aan sii wadno. You were hiring, hiring. You were hiring young men, young men, rag da-da yar leh ayaad ka shaqaalaysiinaysay ama aad shaqaalaysiinaysay ee ka imanaya halkee? From South America, ee ka imanaya koonfurta Maraykanka. You were hiring, waxaad shaqaalaysiinaysay, young man, ragga dhalinyarada ah, from South America, ee ka soo jeeda qaaradda waqooyiga America. We were trying to understand the lesson. Waxaanu isku dayaynay, to understand, inaan fahno, the lessons, cashirka. We were trying to try waa isku dayida, to hire waa maxay? Waa shaqaalaysiin. We were trying, waxaan isku dayaynay, to understand, inaan fahano, the lesson, cashirka. They were, akhrisku muhim weeyi, daawada iyo dhegaystaba, inaad si saxa u akhridaa kelmaddu waxay ka mid tahay barashada luuqadda afka Ingiriisiga. They were singing, they were singing, waxay ku heesayeen, the national anthem, heesta qaranka. The national anthem, heesta qaranka. Haddaba waa toddobadii magacuyaal oo aad arkaysaan oo afarna ay qaadanayaan was, afarna ay were qaadanayaan. Taasi waa inay maskaxdaada ku hadhaa. Affirmativekii buu ahaa, daawade iyo dhegaystaba. Aanu kusii soconno negative oo ah qeybta diidmada. Qeybta diidmada marka wax la diidayo ee aanad wixii ma sameyn aada leedahay. Maadaama uu daawaday auxiliary ama kalkaaliye oo ahaa was iyo were meesha ay sii yaaleen, dhib kuguma noqonayso inaad diidmo ka dhigto, waayo ereyga not oo kala haatay ayaa daawada soo yaa meeshii soo galay, kabacdina jumladda dhan bedelaya. She was not listening to American songs. May dhegaysanaynin iyadu heesaha Maraykanka.
He was not reading a story to her. Ayada uma u akhrinaynin sheeko. I was not traveling, kumaan safraynin, on a train, tareen, all the day, maalintii oo dhan. It was not barking all morning. Subaxdii oo dhan muu ciyeynin. You were not hiring young man. You were not hiring young man from South America. Maad shaqaalaysiinaynin rag da'yar oo ka soo jeeda South America, waqooyiga Maraykanka. We were not trying, iskuma dayaynin, to understand, si aan u fahanno, the lesson, cashirka. They were not singing, kumay heesaynin, the national anthem, heesta qaranka. Taasina, daawada, waxay ahayd negativekii oo clear oo run ahaantii aan kuwiin ku darnay. Saad arkaysaan, not oo kale hata haddaad u fiirsataan gebigoog o dhan halkaa not, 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 diidma ayay ka dhigaysaa. Markaas aan usii gudubno qeybta kale ee markaa su-aasha. Macnaha, daawada, waa lagaba maarmaan inuu qofku yaqaano habka su-aasha looga dhigo iyo habka diidmada looga dhigo, waayo ogow, mar kasti waqtiyadu si mid ahaatay diidmo loogama wala dhigo, si mid ahaatayna su-aal loogama wala dhigo. Interrogative. Interrogative waxay la macno tahay question, su-aal, su-aalayn. Question waa si su-aasha oo kale. Marka laf kuma jabno haddaad question aad tidhaahdo iyo haddaad interrogative tidhaahdo, laakiin marka grammatical term cashiga la dhiganayo, inta badan waxay macno kutusaya inaad interrogative oo kale odhanayso. Laysma dhibin, maadaama uu waktigu kalkaaliyo leeyahay oo kalkaaliyuhu ahaa magacuyaalka iyo ficilka waxa u dhexeeya. Haddii ayba jiraan magacuyaal iyo ficil, haddayba wax u dhexeeya uu jiro, in su-aal laga dhigo ama diidmo laga dhigay aad bay u dhib yaraanaysaa. Haddii su-aal laga dhigayo, kalkaaliyaha u dhexeeya magacuyaalka iyo ficilka uunbaa bannaanka loo soo saaraa oo lagu bilaabaa cashirka. Sidaa awgeed su-aal buu noqonayaa. Haddaba magacuyaaladii bartamaha ku jiray ee aan idhaahdo, maxaan ku dhaha, kalkaaliyaashii ku jiray bartamaha ee u dhexeeyey magacuyaalka iyo ficilka ayaan iminka bannaanka soo marinay. Oo adigaan arkaya halkay wala yaalaan oo bannaanka oo waan ku wala bilownay jumladii. Kuwaas waxa weeyi kalkaaliyaashii jumladda. Ma arkaysaa? Magacuyaaladiina waxay galeen, maxaan ku dhahdaa, dhexda. U fiirso: Was she listening to American music? Su-aasha hayn haylaawin calaamad su-aalka. Hadalkana waa inuu, maxaan ku dhahaa, jiifaa oo halka hore aad tiraa masalan, "Was she listening to American music?" Halka horeaad dalacaysaa, halka dambena hoos baad u dhigaysaa, hadalkuu kala sareynayaa. Was she listening to American music? Was he going to American was he playing football? Was he staying at home? Su-aashu waa inay ka duwanaata hadalka kale xagga toneka hadalka. Was she listening to American songs? Ma waxay dhegaysanaysay? Listening, tiidu way aamusan tahay, daawade iyo dhegaysta, waa inaad u fiirsato. Was she listening to American songs? Was he reading a story to her? Was he reading a story to her? Ma wuxuu u akrinayay sheeko iyada? Ma wuxuu isagu u akrinayay sheeko iyada? Was I traveling on a train all the day? Ma waxa aan ku socdaalayay tareen maalintii oo dhan? Was it barking all morning? Was it barking all morning? Saakoo dhan miyuu ciyaayay? Look at that dog, look at that dog. Ayga eeg. It was barking all morning. What? Was he barking? Was it barking all morning?
Saasoo kale loo hadlay. Look at that dog, ayga eeg. It was barking all morning. Saakoo dhan buu ciyay. What? Maxaa tiri? Was it barking all morning? Ma saakoo dhan buu ciyay? Yes, it was. Ha, waa ciyay. Okay. Were you hiring young men from South America? Were you hiring? Hiring, shirkadaha waxaa lagu qoraa, hataa shirkadaha hortooda aragtaan ama markay shirkadu kacayso oo kale, waxaa la yidhahdaa firing, wuxuun bay eryeysaa, not hiring, waxba ma shaqaalaysiinayso. Ma arkaysaa? Markay shirkadu markaa waxba shaqaalaysiinaynin iyo aan kusoo noqono, firing, not hiring bay yidhahdaan shirkaduhu. Matalan oo kale marka ay kacayaan, waxay ka dhigan tahay firing, wuxuun baan eryeynaa, not hiring, waxba ma shaqaalaysiinayno. Waan gartay. Were we trying to understand the lesson? Ma waxaan isku dayeynay inaanu cashirka fahano? Were we singing the national, were they, halkaas they bay ahayd. Were they singing the national anthem? Waxay ku heesayeen heesta qaranka ayay ku heesayeen ama heesta astaanta. Were they singing the national anthem? Great. Dabada maxaad aragteen? Bal u fiirso halkan, halkay taallo was-tu banaanka ayaa loo saaray. Markii horena waxay ku jirtay bartanka, saad u arkaysaan. Sidaa awgeed waxaa xitaa meesha muhim ah in hadalkaagu inuu su-aal yahay laga dareemo dhawaaqa hadalkaaga markaad hadlayso oo tidhaahdo, "Was she listening to American music? Was she listening to American music? Was he reading a story to her?" Waa inay su-aashii ay u ekaato markaasoo tonekaaga laga dareemo inay su-aal tahay, dhawaaqaagu kor ku bilaabmo, hoosna uu dega marka dambe. And thank you for watching. Aad baad u mahadsantihiin intaad daawanayseen. This lesson, cashirkan, is only for students in payroll. Cashirkan bes waxaa loogu talagalay ardayda goonida loogu dhigo oo kala ahaatay ee lacagta bixisaa loogu talay. Copyright 2018, all rights reserved. Linkigaas keliga ayaad markaa yaa arki kara, aniga iyo adiga oo kala hatay yaa arki karna, lama sii faafin karo, mamnuuc waayi. Waxaan dhii rajeynayaa inaad cashirkaa fahanteen, aadna niigu dhib yaraan doono marka aan nii soo diro homeworkiisa. Habeen wacan, maalin wacan, subax wacan, qof walba xilligay u tahay.